Way garanaysaa, waa Boorashle, cid kastana way taqaanaa. Farxi Boorashle Lascaan caan bay ka tahay. Su-aal baa la weydiiyey marka, waxaa la yidhi: maxaa ka jira meesha markaad xildhibaan tahay? Isaaqa moogta Hargeysa marka siyaasad la weydiiyo waxay dhahaan Siyaad Bare halkaasuu ku duqeeyey. Wixii baa ka wareeray, waxay kala garan waayeen duqayntii iyo meesha kuraasta ku fadhiya. Waa maqaaxidii Isaaq oo kale noqotay. Waxaa la yidhi: maxaa meesha ka jira? Halkay oran lahayd waxaa jira qodobada noocaas oo noocaas oo anaguna waxaasaan diidanahay, waxaasaa meesha la keenay, waxay ku leedahay beeshii Daarood. Isaaq baa la soo xasuustay Hargeysa, beeshii Daarood waxa loo diida baarlamaanka oo wax meesha ka buuxa waayo beeshii Daarood. Hadalka waxa ka bilowda beeshii Daarood, meeshii ugu dambeysay, waa ereygii ugu dambeeyay bay xoqday meeshii Daarood. Okay, oo kuwa gudaha ku jira mahawiya ma Isaaq baa? Ma qabiil baa laga hadlay mise waxaa laga hadlayay qodobo?
Haye.
Beeshii Daarood bay gabadhi kaga dhigtay. Beesha Daarood gudaha waa loo diiday, aniga waa lay tuqan tuqeeyey.
Oo UK su'aal.
Ninkii baa la yaaba, wuxuu yidhi: ma beelo Daarood baa laga hadlaya iyo beelo, mise waxaa laga hadlayaa sharciga dastuurka?
UK su'aal.
Bal dhegeysta hadalkeeda.
Halkan Su'aal. Haye, daar bal daar.
May telefonkayga kala wuu iga damey telefoon kala qofayo daa.
Haye, hal su'aal. Innaga Jaamac Siyaad ileen hal xildhibaan bay federaalka ku lahaayeen. Tima Cadde ka aqalka sare joogo. Naagtani Puntland ay xildhibaan ka tahay.
May, iyadoo aqalka hoose wey.
War Labay leeyihiin, mid aqal hoose iyo aqal sare bay leeyihiin. Wareedhe, ma maqlasaa nin horta?
Okay, oo xilligii Tima Cadde tegey baa aqalka sare ay tageen.
May, aqalka hoose leeyahay, aqalka hoose iyo aqalka hoose, aqalka sare wey.
Labay leeyihiin Aqalka sare iyo aqalka hoose.
Aqalka sare Cumar Wacays baa lahaayoo Deni baa u dhacay.
Ha.
Waarda waxaa ka haadee.
Kii Cumar waxaa laga war horta
Deni baa u dhacay.
Cumar Cas ka dhaceen.
waxa dhacday
Okay, go ahead.
War horta niyow, horta anigu waagi hore waa yaabi jiro, waxaan dhihi jiray niyow qabyaaladan iyo jahligan lagu sheego
Iyada waxaa ka daran Professor Samatar, Professor Samatar kaga daran. Waxaan soo xasuustay Isaaqii oran jiray Siyaad Barraana dilay, ma meegaa loo dhiibay? Waxaa la yidhi: see wax u jiraan baarlamaanka, maxaa ka jira? Siyaad Barre markuu dalka dumiyey, yah, Siyaad Barre bartii Siyaad Barre uu dalka Soomaaliya dumiyey, waxaasana maanta marinaya oo Siyaad Barraa dalka dumiyey mise jabhadaa dumiyey? Siyaad Barraa dalka dumiyey, isna Siyaad Barre isku qaada. Siyaad Barraa dalka dumiyey, mid kalaa malaa ag taagan, ma Mareexaan bu ama Daarood ba? War Siyaad maahane, nin weyn baad wax ka hadal buu yidhi. Meesha khilaaf baa ka dhacay. Siyaad Barraa dalka dumiyey. Anigu waxaan ka hadlayaa xas isna Siyaad Barre isku qaada. Professor Samatarkii loo lalahaa waa aqoonyahan, waa mutacalim, nin dhintay buu tartan kula jiraa sida Isaaqa dadka dhintay tartan kula jiray.
Na qofka imaanaysa ma Roomba?
Ninkii Siyaad Barre buu tartan kula jiraaba.
Horta niyow, anu mid waan la yaabay oo waxaan la yaabay horta dad noo maxaa haytay islaantaasi markii saaka wax la weydiiyey waxay tahay anu garan maayo, mana aqoon dee waa Dhulbahanta un baa lagu soo dulqorayay, laakiin ma garanayo waxay ahayd. Ee waxaan la yaaba waxay tidhi albaabka waxaa laga celiyay qolyihii Daarood. Waaba nijaasba Daaroodka albaabka laga celinayaa inay meesha tagaan maaha. Anigu waxaan is weydiiyey, waxaa iyaga saakoo dhan hadda maankayga waxaa kusoo warnay Xasan oo intuu afar jareer kuwii kalaabada jareerta ilaalin jiray ee xoogga waaweynaa intuu albaabka dhigay, qoryana labana qoryo la taagantihiin oo laleeyahay: waree ayaa tahay Daarood, dib u joog adigu. Wallahi dowladnimaa dhalan lahayd haddii saaka taasi dhici lahayd. Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaali ama dowlad bay noqon lahayd oo lagu kala tegi lahaa. Marka qoftaasi qof iska jahli badana ka muuqdo, intaana waa loo dhiibay oo u malayn maayo inay maankeeda iyo maskaxdeeda ka keentay. Odaygii dirsaday baa la hadlay oo wuxuu yidhi: naabal intaa dhe kaadhkii Daaroodnimada xoq shir halkan oo xoogaa Daaroodkii isugu yimi baan joogaaye, bal waxaan dadka ku laabkiciyo u xoqo. Fariin loo dhiibay bay ahayd, waa wax la dhiibay, saadhe baa lagu yihi, saadhe ila innaga waa laynoo dhiibaa waxa. Marka ayaduna intii bay u tidhi insha Allah waa imaanayaa, maxay haytay waxa la dhaho, waa iska soo dhammaanaysaa. Xasi qudhiisuna khayr badan ma lehe, intuu 4tii sano hore diyaarad saarnaabu 3dii bilood ee ugu dambeeyey leeyahay waxaan ansixinaya. Isaga qudhiis baastar wey xilligii dalka uu doorasho u dirin lahaa. Marka ku socdo bal Hawiye Daarood khayr ma leh.
Hawiya Daarood mooye, dadka kale maxaa, dad kale ma wax baaba'ay ba halo?
Inta kale baaya waa rooti.
Inta kale ma rootiba?
Baaya inta kale waa rooti. Daaroodka qudhiisu xitaa waa laysku hafrayaaye, Daarood iskuma jiro baaya.
Ha, okay. Kuwan Ilaahay u baryayo la Ilaahay Xamsiya Xasan laga qaba, Xasan maba jooge. Soo ka shir ka qayb galay Qadar, miyuu jooga lahaa Muqdisho?
Xasan baa.
Hadda Xasan Qadar buu joogaaye.
No, Xasan safarkiisa maalin dhaweyta waaba hayay, saddex wadan buu isu marayay.
Shalay buu baxay, Qadar buu jiraa, ma joogaba isagu baarlamaanka.
Ha, markuu kasoo noqdana Ethiopia tegaya oo shirkii African Unionta lagu qabanayo.
Xasan ma joogaba, waxa hawsha wada waa qolada baarlamaanka wey, aqalka sare iyo aqalka hoose.
Qadar buu joogaa haddaan baa arkay, shir buu ka qayb geliyay.
Ah, Xasan ma joogo.
Maya, Qadar. Qadar
Meeshii Xamsa isku kala bixiyey, Xamsa xiniya la soo baxay.
Maya, horta niyow dee.
Meesha gubanaysa waa xagee UK?
Waa Awdal waxa weeye.
Oo kaale awda 16 qof baa lasoo xidhay miya? 17 qof soo xidhay.
Waa shacab weeye, dadka masaakiinta waa la iska xidhxidhaa.
Oo yaa gubay?
Waxa gubay dee qolada dawbuurta gubtay, meel duuray gubeen oo dab ku qabteen oo
Oo hadda iyaga laftigoo mid xildhibaana arkayo albaab inta laga celiyay albaabkii oo dhan jabiyey.
Meeshii dagaal buu ahaa, waa wadankii foodo. Qolada buurtu dee waxba ma hogaamin karto, way ka daran yihiin Xasan.
Albaabkii oo dhan wuu jabiyey, laad buu inta ku jabiyey gudaha u geliyey.
Samaraan baa wax jabiyey.
Mid xildhibaana Somaliland ama sidan oo kuwan oo kale loo diiday inuu meesha galo.
UK Waxaan ku weydiinayaa UK berigii innaga ay ma garanaysaa aynu dee heelka ku jirnay, heelka cadaabaha yaryar dee aynu ishiilanay innaga iyo qoladiisaa qoslaynay.
Ha.
Daarood 61 xildhibaan buu ku leeyahay. Weli maaragtay qof Daarood oo intuu soo istaagay inoo hadlaya ama mid Hartiyaba oo innaga inoo hadlaya oo dagaalamaya?
Kuweeni baa inoo hadli waaye.
Ya.
Sacdii Boorashley miya kuweena ahayn?
Marka Daaroodka maanta laynu aynu inagu raadinayna ee aynu leenahay albaabkaa laga celin waayey maxay tahay?
Oo tan ilaa hadda Dani bay rajo ka qabtaa UK.
Sacdii Boorashley baynu weydiinaynaa.
Tan ilaa hadda madani bay rajo ka qabtaa inuu mar dambe dhabar ka soo taabto, xagge ilen xagge bay u maraysaa?
Wuuba joogaaba, Xalanuu joogaaye, ma ogid? 120-kii milyan abaaruhu fadhiyaaye, ma ogid? Buu hadlay.
May.
Waa ku salaamaya inadeer iyo asxaabta.
Iyadan sheegaya, tan xagge bay kasoo gelaysaa ilen hadda maxay iska
Danay Axmed Madoobe uu ka dhuuntay, habeen horuu baxay, wuxuu joogaa Xalanle, xalayba Xalanle laga wareysanay.
Naa Xalana malaa ma joogo, miynu joogin? meesha
Wallahi bilaa Xalanuu jooga, anaa kusoo diray wareysigiisa, dhegeyso.
Gaalkacayuu maanta joogay.
Ma joogin, ma joogin, Xalanuu joogaa, wuu bax, xaluu baxa.
10-ka bishaan tegayaa buu yidhi Muqdisho.
Waa beentiisa, wuuba joogaaba, Xalanuu joogaaba. Wuu ka dhuntay Axmed Madoobe.
Oo malug Oo mulug buu ku maray dhulka.
Waa ka abaaraha ka sheekeynaya oo le abaaraha 120-ka milyan ee abaaraha.
Inaa waa ku qaldasaa ninku maanta hana arkay hadda Gaalkacyo shir jaraa'id ku haya. 10-ka bishaan tegayaa buu yidhi.
Inaad dee UK ugaaskii Leelkase baa halkaa lagu caleema saarayaa, Goldogob baa la isugu tegayaa, Boqor Burhaan.
Beerlaxawsi buu halkaa ka wadaa ninku ma joogo.
Ha, Boqor Burhaan
Inaad Boqor Burhaan baa Gaalkacyo joogaad ku qaldaysaa, Boqor Burhaan baa maanta
Maya walaal, hadduuba hadlayay dhakhtarka wuxuuba jooga hadda, fiir adiga, dhakhtarka Gaalkacyo hadda jooga oo ka hadlayay.
Walaal.
10-ka bishaan tegayaa.
Dhakhtar miyaa leedahay Gaalkacyo? Ma meesha ma dhagac cadde?
Meeshaasuu joogay, meel buu yidhi dib habeen waxa lagu sameeya dhakhtar u egaa guri caadi mood.
Deni Gaalkacyo joogaa halkaasuu rabaa inuu ku gaadgaado odayaashan.
Wareega Denis oo tuu Garowe soo aaday habeen hore, maxaa qaldan?
Habeen hore xalay buu ka baxay oo Gaalkacyuu aaday habeen hore.
Haddana dib buu noqon soo tuu dhulka soo mareeyey oo lahaa dhulku waa amni.
Gaalkacyo.
Mise annagaa waalan? Maxaa la macdan baa laga heysay mise annaga xeed horta maamaadii.
Dee Gaalkacayay ahayd meeshuu lahaa waa aadaya, uu lahaa dhulku waa amni, ma ahayn Garow. Garow uu ka tegay, Gaalkacyo aaday.
Gaalkacayuu gaari ka soo raacay ilaa Garowe lug buu ku wuxuu ku tegey gaari buu ku tegey.
Warar UK og Saaxiib saaxiib aad baa ku sameeyay.
Saddexdii habeennimuuna Gaalkacyo ka soo baxay.
Waa kaa qaada gare Sultan Suuli.
War ma lay maqlaa? Saddexdii habeennimo ayuu Garow Gaalkacyo ka soo baxay ilaa Garowe lug buu ku tegey, gaari buu ku tegey.
Buuqan xildhibaanada xareeyo laleeyahay 19 ma soo gelayaan, maxay tahay? Ka jawaab.
War hadalka waa laga horreeyaa u malinaya miyaa mise? Horta gabadha hadashay baan rabaa inaan mid idiin sheego. Gabadha xidid bay yihiin mulaaxa kursiga halkaa geeyey. Waayadaana dee hawada khadka hawada ka maqnayd, siyaasadda kama dhex muuqan. Hadda markay hadashana dee hadal yaroo Garowe laga soo dhiibay unbay ku hadashay oo ah Daarood baa albaabada laga celinaya. Sheekadu Daarood ma aha, laakiin maamulkan Garowa ka arrimaya.
Marka madaarood baa laga celiya baarlamaankii?
Lagama celin, soo tan baarlamaanka iyada laftirkeeda hortaagana ka hadlaysa. Inaadan lama celin, laakiin sideedaba reerkan markay naftooda u yaabaan, reerkan Garowe ayaa waxay xoqdaan laba kaar oo ah Daarood marna Harti. Marka kaarkii Harti baa maxaa la kaarkii Daarood baa loo soo dhiibay, ma garatay? Gabadhu marka waxa weeye saas uga hadashay. War gabadha kama xishoonana, waa falanqeynana, waa qof siyaasi ah. Qofku markuu siyaasi yahana waa laga hadlayaa niyo. Weliba qofkan waa qof official ah, iyadaa iskeentay ee maxaa la yihahdaa baraha bulshada, iyadaa saxaafadda u yeeratay, iyadaa la hadashay, waxayna leedahay Waa laga hadlayaa.
Maya, saxaafaddu baarlamaankii hortaagneed.
Ma fahantay inaad dad baa waxay soo qoray waar gabadha ka xishood. Gabadha maxaa laga xishoonaya? Gabadha waa falanqeynaya, soo siyaasi maaha. Qof walba oo siyaasi iyo mas'uuliyad dadka u qaada waa laga hadlayaa. Xildhibaan baa laga hadlayaa, madaxweyne laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa fanaanad baa laga hadlayaa, qof walba oo public figure ah waa laga hadlayaa. Dadka reer miyiga ee Soomaalida ah waxaan u sheegayaa, walaalayaal, siyaasadda waa la falanqeeyaa. Qofkii wax falanqeynaya oo soo qabso. Laakiin gabadhan marka anu ka hadlo, gabadhan xididnimaa meesha lagu geeyey marka ugu horeysa. Marka labaad, deegaankan iyo dhulkan leeyahay way ka soo jeedaa. Habeenna kama hadlin, habeenna mataqaana ma taageerin, afkeedana waqooyi bari lagama hayo. Marka gabadhan annaga naguma matasho meeshan. Waxay ku matashaa waqooyi bari kuma matasho, Garaway ku matashaa. Mulaaxaa yidhi intaa dheh. Daarood wax la yidhaahdana annagu kuma jirno, harti kaar la yidhaahdo laxoqdana kuma jirno. Muqdishona waa caasimadii Soomaaliya. Annagu madaxweyne Xasan Sheikh baan taageersanna. Haddaad idinku majeerteen oo mudaharaadaysaan, mudaharaada, laakiin kaar Daarood iyo nala mudaharaada iyo harti baa laisleeyahay iyo Daarood baa lagu waxaas, annagu sheekada waa jexjexnay. Soomaali Maxamed baa nahay. Muqdishona waxa weeyaan laba kooxood baa ishaya: kooxaha mucaaradka ah oo diidan in dastuurka iyo arrimaha la socodsiiyo, iyo kooxaha taageersan in dastuurka iyo wadanku mataqaanaa ee heshiisyada iyo waxyaalo badan la fuliyo. Labadaa kooxood baa laysku hayaa. Siyaasad baa laysku hayaa, reer layskuma hayo, qabiilna layskuma hayo. Sababee qabiil oga hadasho gabadha mas-uuliyadda sheeganaysa? Anu gabadha macay mana u gafayo gabadha in adeerta ee sababee meesha u keento qabiil, maxaa la tirahda Daarood baa mataqaanaa, Daarood baa nalagu diiday. Hadalkaasi waa hadal gafa weeye, hadal cid ku matashaa ma jirto, hadal qof mas-uul ku hadlana ma aha. Walaalayaal, anugu taa waa ka mudaharaaday, anoo arka bayaala waana diidanahay, kuna socda. Qof walba aragtiisa isagaa xor
Okay, su-aal kale aan ku weydiiyey. Gabadha waaba garanayba, Daarood bay ka hadlaysay. Profesorkaasina muxuu ka hadlayay profesorkaas?
Walaalahay, anigu ninka profesorka ah hadalkiisa ma daawan, laakiin gabadhaas anigu daawaday, markaa kama jawaabi karo, sorry.
Ah, waa mahadsanta. Soo dhawow liba laxdaas qoray.
War UK inaad garaad waa ku salaamay. Dee Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa laga adkaaday, xildhibaanaduna dee.